Ee ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir ee kasoo hayaamay gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya oo ay ku dhufatay abaarta daba dheeraatay. Deeqahani dadkani la gaarsiiyey ayaa waxaa isugu jiraan baasto, saliid iyo malaay iyo weliba oomo, iyadoona guddiga gurmadka ay sheegeen in deeqdani dadka la gaarsiiyey ay ka timid jaaliyadaha waddanka dibaddiisa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a guddiga gurmadka abaaraha telefishinka caalamiga Royal International oo ka warbixinaya deeqdani dadka sida ay u gaarsiiyeen iyo goobaha ay ka timid.
Sidaad arkayseen walaalayaal, oo mucaawanadii aad soo dhiibteen oo aad Alla dartii ula baxdeen waxay gaartay dad mudan. Waxaana helay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray. Waan idin ducaynaynaa, waxaan leenahay ubadkiinna Allah idiin barwaaqeeyo, idinkana khayr Allah idin siiyo. Waa ka ayadoo ammaano ah. Kadaa falyasir man talaba alacaadi wa mithlu sharaaka falyakun itlaab. Ilaahay idinka aqbalo. Waa bil Ramadaan oo soon ah ayna u baahnaayeen, meel aad iyo aad ku soo aaday. Jazaakum Allahu khayran wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad TV-ga caalamiga ee Royal, kadib jaaliyadii soo dhiibtay. Waxaan mar saddexaad u mahad celinaynaa maamulka degmada Waaberi, guddoomiye Axmed iyo ragga la shaqeeya, dhammaan ciidamada amniga, sida ay gacanta nooga siiyeen dadkii dhibaataysnaay ee xaaladoodu aad u liidatay sidii loo gaarsii lahay. Walaalayaal, wixii aad soo dhiibteen waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo koobaa warkayga: ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weydo.
Cabduqaadir Maxamed Faarax Dulyar, agaasimaha TV-ga qaybta Muqdisho, ayaa isna waxa uu ka hadlayaa qaabka ay dadka u gaarsiiyeen iyo weliba dadkii soo diray deeqahani oo soo marsiiyey guddiga gurmadka abaaraha telefishinka caalamiga ee Royal, isagoona sheegay in guddigoodu ay wadaan dadaalo ku aadan sidii dhammaan ay u gaarsiin lahaayeen dadka barakacayaasha deeqda ay soo dhiibaan jaaliyadaha waddanka dibaddiisa.
Waxaan joognaa deegaanka Waaberi. Waxaan la joognaa hadda garabkayga taagan guddoomiyihii degmada Waaberi. Waxaan halkan ku qaybinay in ka badan 200 oo qoys ayaa qoys walba waxaan siinay kartoon baasta ah, kiilo timir ah, saddexle saliid ah iyo malaay iyo sidoo kale saabuun. Waxaana lacagtaanay ahayd lacag ay soo dirsadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad. Waxaan uga mahad celinaynaa jaaliyaddaasi dadaalka ay ka geysatay samata bixinta abaaraha dadka tabaalaysan. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Injineer Abuukar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Riyaad oo isagu soo gaarsiiyey telefishinka caalamiga ah Royal lacag dhan $8,000 oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka dhibaataysan. Qaybtan aan halkan ku bixinnay, qaybteeda kale waxaan rajaynayaa inaan ku bixinno iyadoo lacag ah meelo kaleeto oo aan ugu talagalnay si aan dadka dhibaataysan wax u gaarsiinno.
Cabdi Jaylaani Malaaq Marshaale waxa uu qayb ka ahaa dadkii bixinaya deeqda maanta guddiga gurmadka abaaraha telefishinka caalamiga Royal, waxa uuna ka warbixinayaa dareenkiisa ku aadan iyo qaabka ay deeqda u bixinayaan guddiga gurmadka, isagoona soo dhoweeyey tallaabada ay qaaday telefishinka caalamiga Royal iyo guddigiisa deeqaha.
Jaaliyadda Sacuudiya waddanka Riyaad waxaan u sheegaynaa, alxamdulilah, sadaqadii ay dhiibteen meeshii ay mudneed aa la gaarsiiyey. Alxamdulilah, waa la guulaystay. Waxaan wax ka badanne waa la idinka sugayaa. Walaalihiinya markasta waa idin baahan yihin. Idinkana meeshiid ka soo bixiseen beddelkiisa khayr Allah idinku bedelo insha Allah. Unukana ajar Allah naga siiyo. Baasto, malaay, timir, oomo iyo saliid waa la bixiyey, alxamdulilah. Kabacdihe weli waa la ooman yahaye, ala soo dadaala le, ala soo dadaalo.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Waaberi Axmed Meer Makraan ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn usoo dhaweynaya deeqdani maanta ay soo gaarsiiyeen guddiga gurmadka abaaraha telefishinka Royal. Waxa uuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya in kaalmooyin caynkan oo kale ay la soo gaaraan si looga samata bixiyo Soomaalida dhibaatooyinka ay la degeen, gaar ahaan kuwa kusoo barakacay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Ilaahay ayaa mahadlena waafajiyey inaan dadkan walaalahayna oo soo barakacay aan u gurmano in alle inta aan kari karno. Aad iyo aad ayayna ugu mahadsan yihiin kooxdii maanta ka soo gaarsiisay.